Wararkii ugu dambeeyay ee Shabeellaha Hoose iyo ciidamada dowladda oo lagala wareegay saddex buundo oo muhiim u ahaa ammaanka Xamar. Al-Shabaab ayaa isku sii ballaarinaysa Shabeellaha Hoose, siiba deegaanada muhiimka ah ee Awdheegle, Bariire, Sabiib iyo Janaale. Dhammaan deegaanadaas waxaa ku yaal afar buundo oo muhiim u ah ammaanka magaalada Muqdisho. Weerarro qorshaysan oo Al-Shabaab ay deegaanadaas ka waday waxa ay shalay ilaa saaka kula wareegeen saddex ka mid ah afarta buundo ee ugu muhiimsan Shabeellaha Hoose oo kala ah: 1 Buundada Awdheegle, 2 Buundada Bariire, 3 Buundada Caanoole. Halka buundo ee weli ku harsan gacanta dowladda waa buundada Janaale. Gaadiidka Al-Shabaab ee qaraxyada laga soo buuxiyo ee loogu talagalay Xamar ayaa buundooyinkaas hore laga soo gudbin jiray. Sidii dowladdu ay ula wareegtay buundooyinkaas waxaa yaraaday qaraxyada lala beegto Muqdisho. Khubarada ammaanka Xamar ayaa sheegay in haddii gacanta buundooyinkaas aan Al-Shabaab lagala wareegin, in ay saameyn daran oo nabadgelyo xumo ku yeelan karaan ammaanka caasimadda iyo deegaanada ka ag dhow. Dhanka Aadan Yabaal, saacado ka hor Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay la wareegeen deegaanka Guulane oo ka ag dhow degmada Aadan Yabaal oo ah degmadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay. Waxa isa soo taraya digniino ka kala imaanaya dalal shisheeye, khubarada ammaanka iyo weliba mucaaradka oo ku saabsan sidii looga hortagi lahaa khataraha soo fool leh. Madaxweyne Xasan ayaa isna maalmaha soo socda la filayaa inuu la hadlo shacabka Soomaaliyeed, uu warbixinana ka siiyo halka uu marayo dagaalka ka dhanka ah ee argagixisada Al-Shabaab. Waa anigoo ah Jabarti Yaxye, isha ku hay Daljir si aad ula socoto wararka daafaha caalamka, Geeska Afrika iyo xaaladda Soomaaliya.